Qabiil iyo dal iyo qaran waa horaan kala doortay. Waxaan doortay qarankaan doortay. Waxaan ugu shaqaynayaa si waddaniyad ay ku jirtaan ugu shaqaynaya, patriotism ay ku jirtaan ugu shaqaynaya. Qofkii caqliga raba qabiil inuu dowlad kula dhex joogo ama ciidan kula dhex joogo, ogaada, meelna iga qora, waa qof xanuunsan ama waa qof hadda dhashay. Maxaa yeelay waa soo aragnay ciidan iyo dal ku dhisan waddaniyad iyo mabaadii guud, waa soo aragnay. Mabaadiidii waddaniyadda laga tegayna waa soo aragnay oo aan qabiil ka aadnay. Burburkeedii iyo dhibkeedii iyo halaaggeedii iyo qaxeedii waa soo aragnay, oo ay gaarsiisay saraakiil badan oo pilots ahaa inay baadiye iska aadaan, xoolaha iska raacaan, meeshii awowgood ay uga soo tageen qarniyo hore ay dib ugu noqdaan, ama ay suuqyada ku iibiyaan looska iyo qaraha. Maxaa yeelay sharafku waxay ku lahaayeen shalay waddaniyadii sharaf ku lahaayeen, laakiin markii qabiil ay aadday, dee waxaa soo gelaysaa qof kale isbaaradiis. Marka waa inaa aaddaadna isbaaradaada meesha reerkaaga jooga inaa aadda wey. Reerkaagana wuxuu ku siin karo keliya waa wixii 70 sano, 80 sano ay ku noolaayeen oo aan horumar lahayn. Walaalayaal, haddaan doonayno horumar, haddaan doonayno inaan la tartanno caalamka, haddaan doonayno shacab caafimaad qaba, aan qaadanno mabaadi'da waddaniyadda ah oo patriotismka ah.